Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacd, walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay dadka sooma inay maalinta qiyaame leeyihiin abaalgud aada u weyn, abaalgudkaas oo ah inay leeyihiin albaab ay jannada ka galaan oo iyaga u gaar ah, cid kaloo iyaga ahayna aysan ka gelinin albaabka isaga ah, albaabkaas oo lagu magacaabo albaabka cokonaanshaha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiiska uu soo warinayo Sahal radia allahu canhu: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Arayaan. Jannada waxaa ku yaalla albaab la yidhaahdo Alrayaan, oo macnaheedu tahay albaabka cokonaashaha. Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, waxaa ka geli doona buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka sooman maalinta qiyaame. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, kama gelay buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam albaabka isaga ah cidaan ayaga ahayn buu yiri nabigu alay slat salaam. Yuqaalu ayna asaa'imuun, waxaa la odhan doonaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aaway dadkii soomanaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan cid kale ka geli doonin. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ku celiye. Faidaa dakhaluu ugliq, marka ay galaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa la xidhayaa. Falam yadkhul minhu axad, cidna kama gelasa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiiskan soo warinaya Bukhaari iyo Muslim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wuxuu ku celceliyey inaysan cid kale ka gelaynin oo aan ahayn dadka sooma mooyaane. Marka waa ajar u gaar ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u gaar yeelay dadka sooman oo keliya Ilaahay subxaana wa tacaala u gaar yeelay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, markaa soomkeenna inaan ilaalino, inaan dhowrno bishan ayada ah oo aan ka dhowrno wax kasta oo ina seejin kara inaan albaabka isagaa ka gallo, wax kasta oo soomkeenna wax u dhimi kara, hadday tahay waxa buriya iyo hadday tahay waxa nuqsaamiya, sida hadallada xun, beenta, xanta, isku dirka iyo hadallada dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalliga ka ahayn. Waxaa loo baahan yahay soomkeenna, walaalayaal, inaan ku camirno dikri Ilaahay, cibaado, sadaqo iyo acmaal wan wanaagsan inaan ku camirno ayaa, walaalayaal, loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen acmaasha wan wanaagsan haynaga aqbalo, bishaan bisheedana Allah haynagu gaadhsiiyo si nabad ah, inagoo la inoo dembi dhaafay, la inoo naxariistay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, walaalayaal. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.